تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات.
Munaasabadda tani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa loo qabtay 33 arday oo Qur-aanka Kariimka ka xifdiyey maraakista Nuuraddiin ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyo sidoo kale weliba ardaydii u horreysay ee qeybta macaahidda ee maraakistaasi ka qalin jebisa. Waxaana ka soo qeyb gelay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa waxbarashada, culimaaudiin, waalidiin iyo sidoo kale marsharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee maraakistaasi, Sheekh Jamaal Cabdi Axmed.
Markuu yimid Madrasatu Nuuraddiin waxaa laga bilaabay saddex arday, maantana waxaa dhigataa 375 arday ayaa dhigataa qeybta madrasadda. Qaybtana maxadkana waxaa dhigataa 170 arday ayaa dhigta. Markisku waa markis ku dheeli tiran. Waxau leeyahay qaybtii Qur-aanka ee qoranka ee xifdiga, wuxuu leeyahay qaybtii ardayda dugsiyada dhigan jirtay, wuxuu leeyahay maxad ciddii u baratay xagga shareecada, yacni funuunta diinta Islaamka inuu leexato, maxad rag iyo dumarba leh oo sanawi ah iyo mid icdaadi ah. Sidoo kale waxaa markisku leeyahay qeybtii maadiga ah, wuxuu leeyahay dugsi maxay tolay culunta maadiga lagu barto. Markaa dhinac kastaba waxaan isku daynay ardaygu halkay himadiisu tahay ama yacni uu yani doonayo inuu yani hiigsado inuu waxbarasho uu u helo. Ka difcaddan maanta Qur-aanka qalin jabinaysa waa difcaddii 21, 11aad, maxadkana waa difcaddii ugu horeysay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Xoday, guddoomiyaha waxbarashada gaarka ah ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, Sheekh Cabdirasaaq Salebaan Dirir iyo sidoo kale waalidiin iyo marsharaf kale, iyagoona dhammaantood u hambaliyeeyey ardaydaasi xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale weliba kuwaasi shareecada bartay.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii madaarista Nuuraddiin iyo macaahidda. Waa madrasad runtii ka sheegan madaarista magaalada Burco, fartana lagu fiiqo.
Maanta halkan waxaa taalada duco inaynu u ducayno macallimiinta iyo ardaydeenna waxbaratay, inaynu u ducayno nidhaahno Ilaahay ha idin sugo subxaanahu wa tacaala.
Maamulaha madrasadda Sheekh Jamaal, waalidiinta ardayda, dadaal badan baa ka muuqda. Annagu deris baanu naho, ninkaasi siduu u dadaalay cid alla ciddii aragtaa way u ducaynaysaa, isagiiyo macallimiinta la shaqaysaba. Ilaahay ha barakeeyo.
Halkan cilmiga maanta laga qalin jebiyey, ardaydu ka qalin jebisay, fursaddeeda iyo sharafteeda waxaa iska leh macallimiintii ku soo tacabtay, wixii Ilaahay barayna u gudbiyey.
Ilaahay uu farac badan buu ka beeray. Ilaahay innagana haynu ku barakeeyo carruurtana. Hambalyo aan leenaha, hambalyo.
Leeyahay dhammaan yacni dadka degan xaafadda Caqiibo, yacni madarasada iyo macadka ah ka warhayaan oo kuraastii iyo boosaskii ay ardaydani banneeyeen cidday u taallo ay mas-uuliyad inay iska saarta ay tahay runtii waa waalidiinta.
Waa xaflad farxad iyo rayrayn aad iyo aad u qiimale weeyaan. Annaguna ka wasaarad ahaan runtii qiimo iyo qaayo ayay noo leedahay xafladdan oo kale.
Maamulka, waalidiinta iyo runtii cid kasta oo tacabkan aakhiriya adduunkaba lagu badhaaraya ka qayb qaadatay, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii Qur-aankaasi kariimkaa xifdiday iyo sidoo kale kuwii macadka ka qalin jebiyey. Ibraahim Faarax Macan iyo MMTV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.